Haddii aa hore usoo guursatay, farqiga u dhexeeya markaa iskaabulada ahayd iyo markaa guursatay, yah, maxaa wax nooga sheegi kartaa?
Wallaahi wax badanaa u dhexeeya, sababtoo ah markaa guursatid noloshaa way bedelmee. Markaa guursanina waalidaa dhex joogtaa mahano, waalidaa wax ku sugaysa.
Yacni mas-uuliyaddaa ku saarmaysa markaa guursatid, inaa hooyo noqoto isku diyaariyo.
Haa, inaa hooyo noqotid oo awlaadaada aa dhow ilmaha dhali doontid mustaqbalka, inaa ma aragtay oo noloshooda aa dhisi kartid, inkastoo faaraxyaashii xumaadeen haddana.
Waa mahadsan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa u guursan la'nahay gabdhihiiya meherka nagu qaaliyey, qarashkii nagu qaaliyey. Arrintaasi maxaa kale?
Waxaas been waaye. Faarax Soomaaliyeed sanadkan ma isku halee karo.
Barnaamijka maanta aa wadnaa waxa uu yahay in dadka aan ku baraarujinno faa'iidada uu leeyahay ee guurka. Marka waxaan kaa rabaa inaad bulshada usoo bandhigtid maxay tahay farqiga u dhexeeya xilliga iskaabulanimada ku jirtay iyo haatan oo aad xaasile tahay.
Wallaahi lama soo koobi karo, maasha Allah. Xaaslanimada waa astur aad iyo aad muhiim u ah, aad u wanaagsan. Iskaabulna waa nolol cariiri ah, iskuma dhow, iskuma dhowaan karto. Nin waxaad noqonaya nin mugdi ka soo baxo iftiin u soo baxay markaad guursatid. Marka mas-uuliyaddaa dareeme, qof mas-uul oo meeqaam sare la noqone, maasha Allah, aad iyo aad difference weyn aa u dhexeeyo, maasha Allah.
Marka hadda magaalada aa fiirisid dhalinyarada, ma is leedahay guurka way badinooyaan ama way yare wuu yaraaday guurka? Maxaa is leedahay?
Wallaahi hadda magaalka waxaan u malaynaa iskaabulnimada ayba ku faanaan u malaynaa, dad waa xorriyad u arkaan.
Marka koowaad waxaan leeyahay qof walbo dhalinyara maanta fursad haysta, waxaa raadsataa yani budgetka ugu fudud aa ku guursan kartid. Maanta waa taqaanaa Xamaraan joognaa, magaaladaa la soo wada aadaa. Haddee nolol yar yar oon waxba ahayn aa qofka isu maleeya inay nolol fiican tahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarta ah khaas ahaan, haddii aad jaceyl jilaysid oo jaceylka adag yahay, war mid fududaa helaysaa oo iyada ku jeclaanaysa. Waxaad horumarisaa noloshaada midda guurka ku oggolaanaysa. Weligaa waxaa raadisaa midda Ilaahay taqaan horta.
Bal ka waran inta aadan guursanin ka hor iyo hadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maya, horta nolosha qof iskaabula soo maray iyo qof macnaha reer leh farqi weyn aa u dhexeeya. Sababta guurka sunnaduu ka mid yahay, caqabadana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Marka caqabadihiisa waxaa fiican in loo dul qaato oo dee adiga haddaa maanta naag dumaraa guursatay, naagtaa kugu xumaatay, tusaale naagtaa kugu xumaatay, markay kugu xumaatay waxaa is tiri, no, gabadhan waa kugu xumaatay, tu kale raasa. Tan kaloo noqonaysa oo raadsanaysid adiga oo inaad raadisaad qorsheynaysa, waxay tahay warka ma haysid inay xumaad doonto, inay dee qof wanaagsan noqon doonto.